Haldoorka haweenka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid warfideenada kula hadlaya hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay si rasmiya halkaasi kaga dhawaaqeen ololaha la dagaalanka qabyaaladda oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u saameeyey gobolada galbeedka Somaliland. Haldoorkan haweenka oo hadalkooga sii wata ayaa sidoo kale waxay fariino kala duwan ay warbaahinta u mariyeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolada galbeedka Somaliland iyo shacabka Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay ka fogaadaan xanuunka qabyaaladda, islamarkaasina ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto adanta guud. Haldoorka haweenka ee gobolada galbeedka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan annagu wax tegay kama daba tegayno oo dee wax tegay faa'iidaba ma leh. Waxaan rabnaa keliya inaan mustaqbalka ka hadallo, dhallinyartayadana iyo ubaxayagana, rag iyo dumarba, aan ka dhaadhicinno qabyaaladdu inaanay ahayn wax meel lagu gaadho. Ilaahay baa nin walba qabiil ka dhigay. Ilaahay baa nin walba odayga aynu ka dhalannay ee Basro Jirda la yidhaa oo sii mataqaan fogaaday unbay qabyaaladdu ka timiday. Laakiin anigu waxaan qabaa saddexda dheeman ee Ilaahay inaga dhigay. Idinku haddaad tidhaahdeen saddex dhadhaar, aniga xafiiskayga saddex dheeman baa ku jirta. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Rabbiga macbuudkii saddex dheemanoo laakiin rabbigooda caabuda, rabbigooda yaqaana, qabyaaladda ka taga, ummadda mideeya in Ilaahay inaga dhigo.
Baaq baan jeedinaynaa. Waxaanu nahay fariintaan diraynaa maanta waxa weeyaan, waxaan la hadlaynaa hooyooyinka beelaha Gadabuursi ee ku jira ama gobolkan Awdal meel kastay joogaan. Waxaanu baaq u diraynaa inta dhallinyar ah ee wanaagsan ee soo koraysa ee mustaqbalka iyagiiya eenu dhalay, wiil iyo gabadhba. Ardayda jaamacadaan la hadlaynaa, kuwa iskuullada dhiganayaan la hadlaynaa, culimadeenaan la hadlaynaa. Waxa weeye waxaanu leenahay fayriska aan iska gaadhno. Waxa weeye dadka wuu furfuraa, qabyaaladdu ehelnimaday lumisaa, kalgacalkay lumisaa, jaarnimaday lumisaa, walaalnimaday lumisaa, wax wadalahaanshahay lumisaa.
Dhammaan ummadda reer Somaliland ma kala maaranto, gaar ahaana gobolka Awdal sidii lagu yaqaana haynoo soo noqdo. Message-kaasi wuu soconaya. Waxaan halkan mahad ballaadhan, aada u ballaadhan uga soo jeedinayaa inamadayada miidiyaha ah ee annaga oo dumar mutadawiciina oo iskood isku soo abaabulo, oon cidna u socon, qabiilna u socon, qolona u soconin, reerna u soconin, siyaasadna u soconin, siyaasad xisbina u soconin, siyaasadii ahayd inuu qof lagu tartamo oo fikirkiisa iyo waxqabadkiisa iyo ayaa qabyaalad lagu tartamaya. War siyaasaddu noocaa ma aha. Siyaasaddu wey bay leedahay, barashay leedahay. Ninka siyaasigoo adiguna weygaaga mar, ilmaha yare doonaya inuu wax taageerowna siyaasadda weygeeda u maro, qabiilka yaan loo marin. Qabiilka ha la daayo, qabiilka godkiisa ha lagu celiyo.
Waanaan u soo baxayaa. Ilaahayna waxaan ka baryey inuu taa aan u soconno annagoo niyad wanaag naga tahay oy daacad naga tahay oo aanaan u socon horena aan uguma soconno. Qabiilka la sheegayo saddexdaba waan ka dhashay. Saddexda dhadhaare la sheegayo saddexdaba waan ka dhashay. Dhaymanka haa, saddexdaa dheeman ee Basra ilaa markii aan magaalada imiday ay timiday ay igu sheekaysay dheemanka Ilaahay nooga dhigo. Saddexdii waxa weeyaan anaa ka dhashay, hooyaday baa ah, macooyday baa ah. Dee anu waxaan jeclahay inaa wanaag lagu maxay lagu wada shaqeeyo. Diinteennu wayna tiri, ilbaxnimaduna wayna tiri.
Haddaan haweennahay iyo haddaan dhallinyarnahayba, waxaan idin odhan lahaa intii aynu gelinay in aan ka sheekayno suuqeen idhaahno waxaana la sameeyey, hebel baa waxaan yidhi aan ka shaqaynaynay, in leeginaynu ku bedelano inaan dalkeenna u shaqayno, horumarka dalkeenna ka shaqayno, dhallinyarteenna waxay qaban doonaan ka shaqayno, fikirkeenna aan ku bedelno inayn dalkeenna wax ka fikirka guud ka midaysnaano.
Fikirkaasoo ah in aanu ka soo horjeedno wax kasta oo qabyaalad iyo kala furfur iyo caloolxumo gelinaya dadkeenna, inaan ka badbaadino jiilka cusub ee maskaxdoodu cusub tahay ee xaashida cad tahay, inaan ka badbaadino in ay ka wasakhowdo maskaxdu, in ay qabyaaladi ka gasho. Waxa weeyaan anaku xilligii aanu taagnayn dhallinyarada aanu ahayn, inanta aanu isku kalaaska nahay magaceegii magaca aabaheed mooyaane maanaan oqon. Na inantani u aya markaa kula socota ina hebel hebel baa laysku garan jiray. Wax qabyaalad la yidhaahdaana ma jirin, dadku way caafimaad qabeen. Hooyo, waxaan idinka digaynaa dhammaantiinba, waxaan massage-kaygu aw yahay een idinka digaynaa in qabyaaladda waxa la yidhaahda aad ka fogowdaan.
Dhawaaqan maanta kasoo yeedhay haldoorka haweenka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli shacabka gobolada galbeedka Somaliland ay si aada u saamaysay, islamarkaasina kala firdhisay qabyaalad baahsan, iyagoona haweenkan ay sheegeen inay habeen iyo dharaarba ay u xadh ka xidhan doonaan si ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen inay xanuunkaasi ay ka fogaadaan. Haweenka mutadawiciinta iyagu iskaas u xilqaamay ee barnaamijkaasi ku dhawaaqay ee ah haldoorka haweenka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid ku dayasho mudan.